Wafdi ganacsataa oo isugu jiray ganacsato Soomaali ah iyo kuwo ajnabi ah ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Jowhar, waxaana ay tageen oo booqasho ku tageen xarunta Isnay Biasa ee ku taala magaalada Jowhar, waxaana ay doonayaan inay dib u dayactir ku sameeyaan xaruntaasi. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo waranta gobolka Shabeellaha Dhexe, Iqra Cabdulaahi Raage, Iqra Ladan, ayaa warkan halkaa ka soo dirtay.
Wafdigani ka koobnaa ganacsato Soomaali ajaanib iskugu jirta ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa wafdigani magaalada Jowhar kusoo dhaweeyay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, heer gobol, heer degmo, waxgarad, siyaasiyiin, iyadoo wafdigani inta uu ku sugnaa gudaha magaalada Jowhar soo kormeeray warshadii sokorta Isnaay iyo dhulbeereed ay lahaan jirtay warshadaasi. Cabduqaadir Cabdulla Buurfuule, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, ayaa ugu horeyntii warbaahinta la hadlay.
Salaan bacdigeed, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada magaaladan, waa magaaladiinnii Jowhar. Maanta marti kama ahidiin, sidaynu u joognaan u sheeganaynaa aad u sheeganaysaan idinkuna. Waan idin soo dhoweynaynaa qaabkaad noogu timaadeen iyo maalgashigaad u doonaysaan gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaa halkan haddana iiga yara muuqdaa madaxa Jowhar Sugar Company. Waxay keeneen maanta aan uga mahad celinaynaa mashaariic.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa dhankiisa magaalada Jowhar kusoo dhaweeyay ganacsatadani iskugu jirtay Soomaali iyo ajaanib.
Sidaad arkaysiinba, maanta waxaa nagu soo booqday gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, ganacsato Soomaaliyeed oo company la yidhaahdo Jowhar Sugar Company ku Midoobay iyo dad ajaanib ah oo qobaraha iyagoo ay wataan ay rabaan inay feasibility study ay u sameeyaan ayaa nagu soo booqday. Sidaad arkaysiinba, gobolka Shabeellada Dhexe waxay danaynayeen mashruucii sokorta ee Isnay la dhihi jiray, inay beerihii waaweyneyna way soo kormeereen, warshaddii meeshay ahaydna way soo kormeereen. Ujeeddadooduna waxay noo sheegeen inay tahay inay bal dib loo nooleeyo mashruucii sokorta ee Jowhar, in dib loo nooleeyo sidaasay danaynayeen. Ganacsato Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Aad iyo aad ayaan annagana ugu soo dhoweyno gobolka guud ahaan, gaar ahaana degmada Jowhar ay nagula sugan yihiin maanta. Cid kastee gobolka Shabeellada Dhexe danaynayso inay maalgashatana waxaan leenahay soo dhowaada. Gobolka Soomaaliya ugu khayraadka badan waaye gobolka Shabeellada Dhexe, haddii ay tahay baddii oo kalluumaysigii, hadday webigii tahay oo beerihiya, iyo haddii ay tahay xoolihii, intaba way ku midaysan yihiin. Alxamdulillah, Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Gobolkuna waa gobol nabada 100% waayey.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa soo gaaraya ganacsato doonaysa in ay dib u soo nooleyso warshadii sokorta ee Isnaay. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, Somali Cable TV, Jowhar.